Katiinad qunful oo lugta iga xiraa.
Marka muxuu kugu xiraa, sariirta mise darbiga?
Wuxuu igula xiraa sariirta lugteeda hoose.
Laakiin waa ka furi kartaa, soo maha, haddaad sariirta kor qaado?
May. Waa Qunful, laba qunful oo ku dhegan.
Hooyada Soomaalida dhibka kusoo dhacay hadday ka hadasho muddo kadib, maxay dhibaato saameyn maxay ku leedahay, faa'iido mise khasaara?
Waxaa looga baahan yahay diiggii iyo godobtii ay subiyeen ay gabadha kula dhaqmeen reerkii gabadha qabay. Gabadhan waxaa loo baahan yahay inay dacwadeedu xilliga munaasib tahay ay sheegi karto. Xilli intaasoo waqti kasoo wareegta mahe, xilli walbay afkeeda ku dhawaaqi kartaa.
Asalaamu calaykum. Waxaa reaction ka bixineynaa qisada Xanaan Shidane oo baraha bulshada si aad u wada qabsatay. Falanqeynayo sawiradeeda meel walba saaran, qof walba fikirkiisa iyo uu falanqeynayaa. Marka anagana waxay fikirkeena ka dhiibanaynaa. Horta qofka oo ibni aadanka inuu wax dhib uu soo gaaray, waqti dheeraa kasoo wareegatay, waxa inuu ka hadlo xaq uu leeyahay. Dad badanaa dhahay, maxay u hadashay? Gabdhaha afka la qabanaya la daayo. Gabar walba dhibaatada soo gaartay inay ka hadasho way nafisaysaa, caafimaad ahaan way u fiican tahay, xaqina u leedahay. Yani wax soo gaaray inay ka hadasho maalin maalmaha kamid ah nolosheeda. Yani TikTok sida loo warhaayo, dadka waxay ka dhaheen, dad badanaa ka hadleen, falanqeeyeen. Falanqeynta isla aragno. Dhameysta videoga adigoo mahadsan. Subscribe noo saar channelka, like saar videoga meel dheer u gaaro adigoo mahadsan. Videoga isla daawano.
Inaan barnaamijka kaa dabageeyo waa in adeer inaan kaa dabageeyo waaye gabadha hooyada Soomaaliyeed dhib ku dhaco.
Waa iga Inta igu
May, waa ku weydiinaysaa hal mar aan ku weydiinaya.
Quraxay, wax yar adoo raali ah bay macani iska hadal badan baa waa soo gabagabeynaya, one second.
Muhiimadda le ka hadal.
Ha, marka dhaqanka Soomaaliga ahi waa very stupid. Gabadha dulmi baa laga soo galay, dulmi baa lagu guurinayaa. Marka dhaqanka Soomaaliga inaan iska dayno oo dhalinyarada aan ka wacyigelino dhaqanka suuban ee Islaamka in lagu dhaqmo, la isma taabteen. Abaa i weydii su-aasha ay weydiin kadhid adoo raali ah.
Waa mahadsanta. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada Soomaalida dhibka kusoo dhacay hadday ka hadasho muddo kadib, maxay dhibaato saameyn maxay ku leedahay, faa'iido mise khasaara? Ka jawaab ku soco marka.
Wallaahi walaalay, kolley hadda arrintan Xanaan horta in Allah maca saabiriin baa la yidhaahda. Xanaan qadartu way soo waafaqday. Waynu ku hadda Xanaan waa gabar guulaysatay. I believe passport inay leedahay, dhaqaale ay leedahay, ilmaheeda ay korsatay, gabadheeda xaflad qurux badan oo Soomaali oo dhan ay daawatay ay u samaysay. Marka ani hadday ila tashan lahayd, waxaan dhihi lahaa iska sibir walaalay macaanay, walaalkaaga muslimka ahna maalin maalmaha ka mid ah baa Ilaahay maxkamad ku geynayaa, cadaaladda halkaasaa ka helaysaa. Anuu sabir baa dhihi lahaa, waxba ha sheegsheegin, ma garata? Xumaanta lama sheego, ma ogtaa? Qof inuu cibqarisaa fiican. Ninka hadda walaalkeena mustaqbal badan buu leeyahay, gabdho kala guursan karaa, ma ogtahay? Intaana kaftan ha iga ahaato.
Hooyo walbo in dhab la gaarsiiyo, khaasatan anigu raalli kama ihi, waayo haddii dhibkaa uu dhaco kale, waddooyin badan oo lagu xaliyo ayaa jirta. Waxaan leenahay awqaaf, wadaado, aabbo, waalidiin, culumo, nabadoonyaal. Marka run ahaantii, liannahu qabiilkana litacaarafu waayo. Marka qofka markaad dhib u geysanayso, ehel iyo cid iyo qabiil iyo ehele iyo dad buu ka dhashay. Ma fiicno gabadho in la jirdilo ama la dilo ama wax lagu suubiyo. Sida hadda aada weydiisay walaalkay, waa runta oo waad ku saxsan tahay walaashay qaaliga, laakiin waxaa looga baahan yahay diiggii iyo godobtii ay subiyeen ay gabadha kula dhaqmeen reerkii gabadha qabay. Gabadhan waxaa loo baahan yahay inay dacwadeedu xilliga munaasib tahay ay sheegi karto. Xilli intaasoo waqti kasoo wareegta mahe, xilli walbay afkeeda ku dhawaaqi kartaa. Waayo qof qori la daba taagan ma laho, qof xabad la daba taagan ma aho, qof ehel ka dhasha waaye, qof qabiil ka dhasha waaye. Marka way sheegan kartaa qofka, xumaan ma aho, laakiin aad sheegatid. Ani mid baan leeyahay bas, xadiid yar baan raacinayaa.
Iyaakum alkidiba faina alkidiba yahdii ila alfujuur faina alfujuur yahdii ila annaar wamaa yusaalu rajulu xataa yuktubu cinda Allahi kidaaba. Waa xadiid, waa rawaahu Bukhaari. Maalinkii adoo qof insaan oo bini aadan oo insaan kale intaa dulmiso ama hadal been ku dulmiso ama hadal kale ku dulmiso oo ku bahdisho oo Ilaahay agtiisa beenaala lagaaga qoro, haddii adigu Ilaahay markaas waa kala dheeraateen, liannahu waxaa tahay cinda Allahi alkidaaba. Waiyaakum asidqa faina asidqa yahdii ila albira faina albira yahdii ila aljanna wamaa yuzaalu rajulu xataa yuktuba cinda Allahi sadiiqa. Kii Ilaahay agtiisa runta badnaa wax ka jecel Ilaahay agtiisa in lagaa sharfo oo Ilahay agtiisa magac weyn aad ka yeelatane, insaan haddaan ahna cid walba waa rabtaa. Marka walaalayaalow, rag iyo dumar, dumarka hala dhaqdo, qabyaaladuna hala iska daayo, dumarkana yaa la dilin, dumarku sida loo dhaqan jira ha loo dhaqdo. Aniguna runta waxaan leeyahay gabadhu waa inay sheegato dacwadeeda xilli walbo. Intaasaa nooga baxo, walaal.
Dacwadda u sheeganaysaa, walaalkayo?
Su-aasha dacwaddu waxay u sheeganaysaa sidaan horey u sheegay, ehelkay ka dhalatay u sheeganaysaa, wadaaday ka dhalatay, ehel bay ka dhalatay. Qofkan dhulka lagama soo qaadin, dad bay ka dhalatay, qabiil bay ka dhalatay. Waxaa jirtaa soo jireen ahaa oo muwaaqif ah oo haddaba aad ogsoon tahay oo gogol dhigasho la dhaho oo dhiig lagu kala qaaday.
Hadday u cadaalad sameyn waayaanna maxaa xal ah?
Hadday u cadaalad sameyn waayaan?
Ilaa gabadhaan sodogeed iyo sodohdeed bay guri la joogtay, silsiladna way ku xirnayd.
Marka War dee day arrintu gabadhan kelixa ku lifaaqinay. Arrintu waxaa lagu weydiiyey hooyo walbo haddii dhibkan u gaaro maxaad ka dhihi leedeen baa lagu dhahay. Gabadha hadalkeed su-aasheed man weydiinayn.
Haa, micnihi walaalkayow, micnihii gabar kastoo Soomaaliyeed hadday dhibkan oo kale la kulanto oo ay odayaashii aado, odayaashii Soomaaliyeed waa ka warhaynaa, ay gabadha cadaalad sameyn waayaan, markaas door ma u leedahay inay bulshada usoo bandhigto?
Horta niyow, mid haddaan kuu sheego, Ilaahay ka yaaba niyow, ma maantuu waaga noo baryey?
Wax yar ma ka jawaaba aniga?
Sug, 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 sug.
Arrintaa wax yaraan ka jawaab.
Sug, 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 brother, ninka la weydiinaya anigu waaye, ii kaadi walaalle, waad ka jawaabi doontaa. Walaal, ma maanta waaga noo baryay? Walaal, ma Maanta miyaan adduunka kusoo biirnay, walaal?
Maya.
Ma maantaan adduunka garanay?
Maya.
Horaanba waan isdhaqi jirnay, baraha bulshaha oo jirin ayaan mowqif iyo dhaqitaan iyo gabdho iyo aan guursan jirnay. Okay, gabarna gabadhan kelix maahe, kumaan sano ayaa gabar intii la dilo shub la kala dhihi jiro, diyo la kala qaadan jiray. Ma beenba?
Sax.
Gabadhu sodogeed iyo sodohdeed xagga u dhig, reer bay ka dhalatay, reerkay u ka dhalatay bay u tegaysaa, maadaama xilli munaasib leh ay soo baxdo, waqti ay lahayd, reerkii u tegaysaa. Waxay leedahay: "Aabba macaane, ninkii shalay aad ugu darteen dhibkan iyo dhibkan buu gaarsiiyey. Waxaan ogolahay inay liiga qaado dhiigayga ama madaxayga liiga qaado ama muxuu ku suubay inuu sidan ugu suubiyo." Gogol dhigashaa la dhahaa taas. Ma been baa iyadana?
Maya.
Ma aho gabadha wiilka hooyadii iyo aabihii inaan xil ka saarno kelix ma aho. Reerkii ay ka dhalatay u tegaysaa, dacwaday u gudbinaysaa, aabaheed iyo waalidkeed u gudbinaysaa, waa la imaanaya, gogol baa la dhiganaya. Marka labada waalid aa isla hadlay.
Okay, ani maxaan dhihi karaa marka?
Marka kabacdi hadday xal weyso ayay baraha bulshada soo dhigi kartaa.
Maasha Allah, Cali Mombasa si fiicana u dhigtay. Waa ku mahadsantahay. Koley gabadha ani videogeed ma daawanin, laakiin hadda ani waxaa adi afkaaga ka maqlaayay gabdhaha Soomaalida hadday dhib kusoo dhacaan miyay ka hadli karaan, soo maha su-aasha?
Sax haa.
Yes, way ka hadli karaan, wayna ka hadli karaan. Inay ka hadlaan waxyaalo badan ay u fiican tahay. Ko waxay u fiican tahay inay anaga ka foojignaano inay saasoo kale nagu dhacdo mar labaad. Mar labaad maahan ee nagu dhacdo. Yani waxaa la dhahaa wacyigelis ayaa la dhahaa ay ugu fiican tahay. Labo, waxay ugu fiican tahay inay iyada stress ayaa la dhahaa waxay ugu fiican tahay. Please. We call stress free u tahay iyada because
Codka wuu soo laalaabanaya.
Sacdiyo waaye, she's doing on purpose maanta dhan. Anyways, Stress free ayay u tahay, ma fahantay?
Aye, ku soco.
Gabadha caafimaad ay ku helay, dhiigna dhiigkarna ma ku dhacayso, korna ma ku dhacayso, caafimaad ja taame ahay ka qaadaysaa. Laakiin haddii waxaan ay qabto maalin walba dhibay ku tahay, laakiin marka ay ka hadasho wacyigelinna way tahay, iyadana faa'iido tahay. Labadaas eeta miday ka tahay. Midan oo yara waa wiilkan, waxaa rabaa inaan ka daba dhaho xabiib xabiibi la dhahayo, dhaqankeena abow ma xumo.
Malaayiin abba xabiibi hadhiyan sharafeey.
Waar okay, waayo walaalkay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dhaqanka Soomaaliga ma xumo ee dhaqan xun ayaa noolo keenay. Okay, gumaysi waxaa nagu socdo, gumaysi dadanaa nagu socdo, adinka ma arkaysiin. Gumaysi dadanaa nagu socdo, dad dhan oo magacyadooda laga bedelaa nahnay, dad dhan waxaa nahnay dhaqankooda laga bedelaa nahnay, dad dhan oo gabdhahooda laga bedelaa nahnay, looga dhigo horaraa nahnay. Ma fahantay? Soomaaliyana intaasoo 100,000 oo sano ka hor waxaa maamuli jirta naag, naagahana leader eh. Muxuu yidhi? Naag waxaa lagu qaataa dhaqan, haye, lacagta inay leedahay, haye, diin inay leedahay, haye, ka bla bla bla. Afar wuxuu naagta ninka ku sheegay, naagta ku sheegay. Ninkii wuxuu yidhi laba wax leh: inuu diinta yaqaano iyo inuu dabeecadiisa fiican yahay. Qabiilkiisa inuu xun yahay in kale la iima soo sheegin. Waxaaseta marka one sidedka aniga iga ilaali, wax one sidedka ah dan iga ilaali. Dhaqankeena Soomaali dhaqan ka fiican ma lahan. Waana la halaagay, waana la hoogay, magacyadeena igala wada bedelay, cabiid yaraan nahnay oo la ogeyn, laakiin waan ka baxaynaa insha Allah. Gabdhaha Soomaalida dhanna waxaan dhahayaa oo dhibka wada qabaan, haddaad noo wada sheegi laheedan oo soo wada fadhiisan laheedan, kuwa naga yaryar dhib ma ku dhici lahayn. Ani generationkayga dhibka igu soo dhacay iguma dhici lahayn generationka igu horreeyay hadday ka hadli lahaayeen wixii ku dhacay. Ma fahante? Marka yaa la wada aamusin, hala soo wada sheego nimankan dhibaatadooda, balaayada in ku sameynaya hala soo sheego, silciska in ku hayana hala soo sheego. Markaas waxaa imaanaya xal si ay nooga dhaafaan, ay dhaha alla ilahay gabdhihii way soo caadan. Laakiin maanta markay tan qarsato jabkeeda, tii kale haddana kusoo dhacaysa, haddana tii kale shib waay, haddana tii kale kusoo dhacaysa, haddana tii kale shib waay. Raggii saasay faa'iido ku qabaan. Ma fahanteen? Gabdhaho indhaha furta, ninkii juquuq iyo jaqaaq nigu dhaho kiisa soo sheega.
Ninka Laakiin fiiri, wiilashan waxay ka wada mataqaan, wiilashan waxay ka wada mataqaanaa, eeg Soomaalidu, eeg adduunka qof walba waxbuu bartaa, eeg qof waxbarasho la'aani ma jiro. Eeg Soomaalida moogtay, dadka adduunka Ilaahay waxbarashay u dhaqaaqaan, qofkan inuu wax kororsado u dhaqaaqaa, laakiin Soomaalidu waxay raadisaa reaction iyo war un bay raadisaa. Marka wiilkani si dhaqan u hadlo, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa, marka haddii gabadha ay sheegto effect, haddii iyada xataa ay ku dhici weyday, ciyaalkeedii ayaa lagula kaftamaya, hadda kahor baa hooyadaasaa la dhihi jiray. Waa kan Soomaalidu xumaan iyo iska dawareeg iyo buuq iyo qaylo un bay ka shaqaysaa. Marka ayada laftirkeedii qofka bini'aadmiga warkii iyo xumaatadii lagu sameeyey markuu sheego ayaa haddana wuxuu noqonayaa nabur isagii dib haddana loogu juqojuqaynaya. Soomaali marka waxay tiraa waranka ninka kugu dhuftay iyo ka kugu leglegayaa daran. Marka waxa weeyaan wixii unba haddana lagu legaya, kolba qof walba wixii baa kusoo noqnoqonaya.
Ligligaa daran.
Marka ha, marka wuxuu leeyahay gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Kan Soomaalida moogtay dhaqan uma laha wax qof bini'aadmi intuu halkaa ka sheego adduunka waxbaa laga bartaa, oo qofka hataa moogtahay warka dhibaatada ku dhacday marka uu sheego waxbarashaaba dib loogu dhaqaaqaayo, waxbaa laga bartaayo, waxbaa laga soo saaraaba oo waxyaabahan oo kale. Marka inagu dhaqan uma lihin, inagu waxaan dhaqan u leenahay inaan wixiina hoos u dhamaysano. Haddii laba qof oo isku xigta ay ku ogaato, waxaagu waa adigu dhibaato kuu noqonaya, hadduu dhibaato kuu noqon ciyaalkaaga next generation kuwa kale kuwa kale ku noqonaya. Marka waa idin salaamaya, laakiinse waxa weeyaan waxaa ku tartiin hadda dhaqan xun baa Soomaalida ka jira oo blackmailing ah, hataa gabdhihii iyagoo gabadha nimankii ay waxa weeyaan ay blackmail iskaga haystaan, sawirkeedii ay hayaan, waxyaabo fara badan baa iska jira. Marka waxa weeye dhaqan xun baa iska soo kordhay haddeer oo Soomaalidu ay leedahay oo gabdhihii lagula kacayo. Marka waxa weeyaan waxyeeladu intaa iyo in ka badan baa jirta. Marka innagana dee caadi ahaan waxaanu leenahay maba naqaanaba, waxa weeyaan waxaan isee ku dhacen maba naqaane, wixii un baa lasoo celceliyaayo maanta dhan qofkii dib reaction ugu noqda. Marka waa salaamaya.
Dee gabadha walaasheena ah dhibka ku dhacan horta maaragtay dhammaanteen waan ka wada xunnahay. Waaba hadday jirtaba, maxaa la yidhahdaa, qofta dumarkana maaragtay maxaa la yidhahdaa inay dhibkeeda sheegato wallahi aad bay maaragtay oy micnaha maaragtay u adag tahay. Dumarka maaragtay waa iska masaakiin, inay maaragtay maxaa la yidhahdaa dhibaatadooda ay isla markiiba la dareemo way adag tahay. Marka waxaan codsan lahaa barnaamijka dad baa maaragtay laakiin ay ku raadinayaan views iyo waxyaalo Gaar ah qabiil ay u bedelayaan sheekadii. Haddii waxaa waa dee gabadhuna maaragtay qabiil muusan qabina ee hal qof aan qabay, dee ninka qabana micnaha martay wuu wanaagsanaan karaa, wuu xumaan karaa. Haddii gabadha micnaha xanuunka ku dhacay ama dhibka soo martay in ay ka hadasho, may ku khaldan tahay ama way ku saxan tahay? Hadday tahay gabadha maaragtay xanuunka soo maray, horta inay ka hadasho horta way ku saxan tahay. Hadda ha ka hadasho oo Ilaaha ka soo hadalsiiyo, ama sanado ka hor inay sheegto micnaha maaragtay dee un taas horta kiis ma noqon karo. Gabadha waqtiga ka soo hadasho dhibaato ma lahan. Hadduu dhibka jiro oo dhib ayada maaragtay uu kusoo dhacay uu yahayna oo Ilaahay uu la ogyahayna, micnaha maaragtay maxaa la Ilaaha u boogdhayo. Ee maaragtay waan ka xunnahay, waa gabar Soomaaliyeed, walaasheena, waa hooyadeena maaragtay, waana qabi, waana gursanaynaa, waana dhalaynaa. Marka laakiin dadka maaragtay barnaamijka si xun u wado ama maaragtay ayaantan Facebook ama social media meel walba ay haysato, wallahi horta maaragtay waa ka xunnahay. Groupkaana maasha Allah ama qolkaana maaragtay lamisay u wado, maasha Allah, waa si aad u wanaagsan, dad wanaagsanna way kasoo hadleen. Marka caawa dhanna micnaha marta haddaan dhahno oo micnaha wanaagga dumarku aan ka hadlaynaa, horta maaragtay halkan kugu soo koobi karno.